Barnaamij lagu dhiirigelinayo waxbarashada oo loogu magacdaray Aada Iskuullada ayaa laga bilaabay xeryaha barakacayaasha ee magaalada Boosaaso. Weliye Cabdiqani Boos ayaa warkani magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Barnaamijkan loogu magacdaray Aada Iskuullada oo loogu talagalay haweenka waxbarashada ay gaabis ka noqotay ayaa ka bilowday kaamamka qaxootiga ee ku yaalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Mashruucan ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland xafiiskeeda gobolka Bari iyo hay-adda Relief International, waxaana ka faa'iidaysanaya dadka qaxootiga ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Boosaaso. Munaasabadda barnaamijkan lagu daafuraya ayaa lagu qabtay bartamaha xeryaha qaxootiga ee ku yaalla duleedka bari ee magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda hay-adda Relief International iyo Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xeradaasi. Mas-uuliyiintan ayaa dadka fahansiinayay qiimaha haweenka ay u leedahay waxbarashada iyo sida loogu baahan yahay in ubadka wax la baro. Cabdiqani Siciid Yuusuf oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Relief International waxa uu sheegay in ujeedka ololahan ay ka leeyihiin ay tahay in carruurta qaxootiga ee aan helin waxbarasho inay helaan waxbarasho, si buu yidhi ay ula mid noqdaan carruurta kale ee waxbartay.
Waxaan meeshaan isugu nimi inaan isku baraarujinno, u ololayno inaan dhammaan carruurteennu ay helaan waxyaalaha ay xaqa u leeyihiin oo ah inay wax bartaan. Waxaan meeshaan isugu nimi xafladdan quruxda badan inaan ugu ololayno carruurteenna dhammaan, wiil iyo gabarba, inay waxbarashada aadaan. Ciddii horey u aadi jirtayna in iskuulka lagu hayo, aysan iskuulka ka saaqidin oo aysan ka bixin, laakiin aan isku dayno inaan ku hayno iskuulkii si kasta ay tahay tabartuba ha haatee. Waxbarashada inta lagu jiro, waxbarashadu waa shay qaraar, laakiin haddana midhaheedu way macaan yihiin weeye. Macnaha wakhti baa la gelinayaa, juhdi baa la gelinayaa. Wakhti haddaad gelisid carruurtaada, waxay noqon doonaan midho aad guran doontid mustaqbalka.
Kormeeraha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Bari, Muuse Jibriil Maxamed, iyo Aasiye Saalax Barre oo ka socday Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland waxay dhankooda ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay waxbarashadu, iyagoona waalidiinta kula dardaarmay in carruurtooda ay geeyaan goobaha waxbarashada.
Inaynu baraarujinno gabdhaha inay iskuulka wadaan, kuwii iskuulka dhigan jirena iskuulka ay joogteeyaan maadaama sana dugsiyeedka la bilaabay, kuwa suuqa jooga oo aan iskuulka haysanna inay iskuulka ku soo biiraan oo macallimiinta la soo xiriiraan. Hooyooyinka iyo waalidiinta galabta hortayada fadhida, waxaan rabnaa iskuulka wax weyn inay iska beddelaan, isqorista ardadu ay badato, gabdhuhu ay bataan, waxbarashadoodana loogu dadaalo.
Barnaamijkan sidii buu idinku soo laabtay, waxbarashada kobcinta gabdhaha. Waxaa isla wada Relief International iyo Wasaaradda Waxbarashada. Aad horey uga barateen inay idiin qabtaan waxyaalo badan ay ka mid yihiin lacagaha bursaries-ka ama fee iskuulka gabdhihiina in laga bixiyo, in la siiyo waxyaalihii iskuul ku dhigan jireen, dareeskii, in la siiyo book textkii, in la siiyo dadkan IDPs-ka camalo aan haysan ifka waxay siin jireen solar lamps, sanitary kit. Adu waxyaalo badan baa laydiin soo qabtay. Insha Allah haddana mashruucii baa idiin soo laabtay. Intaa iyo inka badanna waa la qabanaya Ilaahay idankiis. Waxayna ku xidhan tahay dadaal ka yimaada waalidka, ardayda, wasaaradda iyo hay-adda iyagoo midaysan.
Waalidiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa dhammaantood u mahadceliyey mas-uuliyiinta ka socda Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo hay-adda Relief International sida wanaagsan ay ubadkooda ugu dhiirigelinayaan waxbarashadooda, gaar ahaan haweenka. Waxaana sidoo kale ballan qaadeen in carruurtooda ay geyn doonaan goobaha waxbarashada.
Marka hooyo, waxaan idinka codsan iyo aabbo in aad ardayda keentaan, in aad arday adinka dantiina ku jirta carruurtaada adigaa cararaaya oo ma aragtaa meel walba u cararaaya, yacni inay carruurtaasaad adiga hadda ku shaqaynaysa inay hadhow naqdaan, Ilaahay idinka ogaado.
Gabadha inay soo saarto ubax ay soo saarta lagu indho qabowsani karo. Ha u malaynin ragga soconaya ee aqoon-yahaniinta, ragga soconaya ee culummada ah, dadka ragga quruxda badan ee soconaya. Guri wuxuu ka soo baxay guri weeyaan, wuxuu hooyanana waa dumar, dumarkaas ayuu ka soo baxay. Maca daalika, haddii hooyada ay wanaagsanaato oy hooyada ay fiicnaato, waxay soo saaraysaa ubad lagu indho qabowsani kara bay soo saaraysaa.
Hay-adda Relief International iyo Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland ayaa iska kaashan doonaa mashruucan, waxaana lagu dhiirigelin doonaa carruurta aan helin waxbarashada ee ku nool xeryaha qaxootiga ee ku yaalla Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.